Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah khilaafka ka taagan gobolka Gedo, inkastoo degmooyinka qaar ay gaareen maamulkii dhowaan Jubbaland ay u soo magacaawday gobolkaasi.
Dhammaan warkoodana waxay ku caddeeyeen dib u heshiisiin in la qaban doono maamulada degmooyinkana. Qofka uu xilka saacaddu Ilaahay u dhiiba inbuu haynaya, saacaddu Ilaahay ka qaadan uu ka degaya.
Xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya oo isna ka hadlay khilaafka Gedo ka taagan.
Axwaasha dhabta ah oo gobolkan in aada loo fahmaan rabnaa. Marka hore, gobolka Gedo 3 sano ka hor wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya qeybta koonfurta gobollada ugu ammaanka badan buu ku jira.
Maxaa ka jira eedaha loo haysto mas'uuliyiinta dowladda ee ku saabsan musuqmaasuqa?
Soomaaliyeed ka siiyo ama ka siino baaris fatash ah ama forensic investigation oo aan filayo in warbaahinta iyo dadweynuhu la socdaan shaqada hay'adaha hufnaantu ay ka qabteen baaristaas.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan garsoorka iyo maxkamadaha Soomaaliya oo iyagana lagala hadlay musuqmaasuq muddoba lagu sheegayey. Maxaa ka dhaqan galay amarkii gobolka Banaadir ee ahaa askarta hubaysan inaysan raaci karin gaadiidka bajaajyada iyo qodobo kale. Aan ku bilaabee gobolka Gedo, weli khilaafkiisa waa uu taagan yahay. Maamulkii Jubbaland dhowaan ay gobolkaasi u soo magacaabeen ayaa degmooyinka qaar gaaray lagana soo dhoweeyey, walow laba dhinac loo kala jaban yahay. Macallimu oo ka mid ah ragga dhowaan la soo magacaabay ayaa hadda waxa uu gaaray degmada Luuq.
Dhammaan warkoodana waxay ku caddeeyeen dib u heshiisiin in la qaban doono maamulada degmooyinkana. Qofka uu xilka saacaddu Ilaahay u dhiiba inbuu haynaya, saacaddu Ilaahay ka qaadan uu ka degaya. Xilka xoog laguma hela. Haddana asagoo sidiisii ayuu ugu soo noqday, xoogna kuma raadinin, si xeelad ah ayaan ku raadiyey, waana ku soo laabtay. Waxaa kaloo idiin sheegaya Jubbaland qof la diriiray xil maxaan ku rahdaa uma diido oo maxaan ku rahdaa cuqdadii waxaas uma qaada. Annagoo la dirirnayna xilalka nagu soo celisay. Degmooyinka dhammaan dib heshiisiin ayaa laga qabanayaa. Haddana waxaa sii joogaya dhammaan maamulada degmooyinka hadda jooga. Insha Allahu dib heshiisiin ayaa la qaban doonaa. Ninkuu Ilaahay u qorana waqti dheer ayuu ku qaadan doonaa, ninkuu Ilaahay uusan u qorin haddee waqtiguu ka degay Ilaahay baa og. Waxaa idin leeyahay waxaa la rabaa degmo kastoo la joogo maamulka joogo markaas shacabka inay la shaqeeyaan, ciidanka uu la shaqeeyo, saraakiisha uu la shaqeeyo.
Khilaafkan muddaba soo jiray waxaa hadda ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Nuur Axmed Diiriye, oo xaaladdu siday tahay ka warramaya.
Axwaasha dhabta ah oo gobolkan in aada loo fahmaan rabnaa. Marka hore, gobolka Gedo 3 sano ka hor wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya qeybta koonfurta gobollada ugu ammaanka badan buu ku jiray. Waxaana deganaa hay'ado 150 ilaa 200 ku dhow ama 180 aan idhaahdo oo isugu jira local iyo international, kuwa shaqeeya kuwaan shaqayninba. Hay'adahaas oo runtii gobolka iyo gobollada deriska la-ahba ka howlgeli jira. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada deriska la-ah Gedo na ay ku soo gobolka ayay ku soo qixi jireen oo ay u soo raadsan jireen nolosha qaarkeed. Tusaale ahaan, amniga markaan ka soo qaado, riboorka ay soo saartay UN Security 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii, magaalada Doolow waxay noqotay koonfurta Soomaaliya magaalada ugu amniga badan. Warkaas si fiican loola socdo. Mar kow bay gashay, mar labay gashay, mar saddex bay gashay.
Waa hagaag. Gobolka Banaadir ayaa hadda ka hor waxa uu soo saaray amar ah askarta hubaysan inaysan raaci karin gaadiidka bajaajyada loo yaqaano. Haddaba maxaa ka hirgelay amuurtaasi?
Hubaysanoo laba iyo saddex iyo afar ay yidhaahdaan kuma qaadi kara, iga deg, aniga ma samayn karo. Ragga qaarna sidaasoo kale ma sameeyaan, ilaa ay hadda waa raacaan. Anigaa qaaday, aniga kula hadlaaya laftirkaygaa qaaday. Niman saddexaan qaaday, waxaan ka qaaday Ex Control, waxaan geeyey Tusbaxle, haanta dheeraan geeyey. Waxaan u sheegay inuu amarkaas soo baxay. Waxaa liigu yidhi Ilaahu kii soo saara xataa mau ahaado.
Hadduuna soo hor istaago shan xab baan ku dhufanaynaa. Aniga marka xaggee joogaa? Marka amar aan diidi karo ama aan ku dhiiran karo inaan diido ma yahay. Waxaan idhi nimanyow saasaa jirto, waa og tihiin, arrin noocaasaa soo baxay, amaraa soo baxay. Ilaahuw maanta kii amarkaa soo saaray mana soo hor istaagay yidhaahdeen. Waxaan ka samayn lahayn adaa arki lahaaye. Marka annaga ani gaar ahaan ma samayn karo, ragga aniga ila midka ahna ma samayn karaan. Amarkaas waxaan leeyahay duqa magaalada, gobernatooraha, arrinkaas arrin suurageli kara ma aha in wax looga noqdo oo nimankaas sidii kaloo la yeeli kara la yeelo, annagana aan nagula baabi'inin, dad badan aysan ku dhimanin. Raggaa hore ugu dhintay ma qaadi kara iyo ma yeeli kara iyo madax adeeg hore ugu baaba'ay yaan nagula baabi'inin, dhallinyaro badan yaan god loo gelinin. Waxaan dhihi lahaa marka arrinkaasaa lagu noqdo aan dhihi lahaa.
Maalmahan dalka Soomaaliya waxaa aad loo hadalhayaa musuqmaasuq iyo xatooyo lagu eedeeyey mas'uuliyiinta qaar. Dadku fikrado kala duwan ayay arrinkani ka bixinayaan. Dad baa aaminsan in dawladdu aysan dhab ka ahayn la dagaalanka musuqmaasuqa, halka kuwa kalena ay leeyihiin tallaabo loo baahnaa ayaa la qaaday. Hantidhowraha qaranka ayaa hadda ka warramaya dadaalkan musuqmaasuqa looga hortegayo iyo wixii laga qabtayba.
Waxaa soo gebagaboobay wejigii koowaad ee baarista fatashka ah, kaas oo ku saabsanaa habkii howlwadeennada kaas oo ku saabsanaa habkii howlwadeenka hay'adahaasi u maareeyeen qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaha dakhli ee kala ah bixinta adeegyada kordhinta dalku joogga ama fees extension iyo fasaxa shaqada, oo ah laba adeeg oo ay qaataan shaqaalaha iyo muwaadiniinta shisheeye ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxa kale oo ay baaristu xoogga saartay nidaamka kaydinta caddaymaha qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhli cadadkiisu dhan yahay dakhli cadadkiisu ku dhow yahay 21 milyan oo dollar, kaas oo xafiiska hantidhowrku hubiyey in dakhligaas lagu qaatay meeshii lagu qabtay, taas oo ka dhigan in lacagtaas dakhliga ah ee dowladdu aysan gaarin khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixintaas baarista fatashka ah oo sir ah, sidoo kalena qabyo qoraal ah, waxa ay ku jirtaa gacanta xeer ilaaliyaha guud ee dowladda oo dowladda u qaabilsan dacwad oogista.
Musuqmaasuqan mas'uuliyiinta inta badan lagu eedeeyo ma ahan maamulka caadiga oo keliya, oo sidoo kale garsoorka iyo maxkamadaha ayaa musuqmaasuq lagu sheegaa.
Ka soo qaad adigoo dacwad maxkamadda kaa taallo oo qof shiciba, culayska aad dareemi lahayd markaad halkaa taagan tahay iyo qofka garsoore halkaa fadhiyaa wixii aad ka fili lahayd ayaa la rabaa iyadana inaad kabihiisa intaad xidhato, bal adigu aad halkiisu qofkaasi taagan yahay aad isa soo taagto, isagana aad ka dhigto inuu garsoorihii yahay. Markaa waxaad dareemi culayska aad dareemi lahayd haddii halkaa taagnaan lahayd. Markaa taasna iyadana waa inaad ku xisaabtantaa aakhiradii weyneyd iyo tii aan dhammaanayna waa in wax loo dhigto oo ta ugu dambaysaa. Waayo innagu waxaynu nool nahay waxa weeye ayaamo yar oo kooban oo aynaan garanayn inta ay yihiin. Ma taqaanid maanta markaad howlkan ka baxdo inaad dhiman doonto, hadda adigoo halkan fadhiya in wadnuhu ku istaagi doono ma taqaanid. Waxaad laakiin og tahay ood xaqiiqsan tahay intaad meeshan adduunyadan joogaysa inay tirsan tahay. Markaa ta aan dhammaanayn ma ku bedelanaysaa, ma dhaafsanaysaa ayaamo kooban, mase dhaafsanaysaa wax yaroo calooshaada maalmagala, ama cadaalad darra aad si kaleba u samayso eex iyo ninaan waxba kaa tarayn hadhow. Ninka aad tusaalahaan isku reerka tihiin ama aad saaxiibka tihiin ama xildhibaankiina ah ama waxoogaaga dhaqaalaha haysta, hadhow markay xisaabta noqoto ee adduunyada laga tagay aakhiraadka in la xisaabtamayo, ma odhan kartaa war hebelow maalintii dartaa baan u sameeyey, walaalow wax iiga tar xisaabta maanta iyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo cadaabka, ma odhan kartid soo maaha.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha?
Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaagan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.